Walaalle, inaad sheegtid wax fiican oo qurux badan.
Maanta waxaan rabaa inaan falanqeeyo hooyo Safiya iyo ilmaheeda iyo dhibaatada kala haysata iyo xabsiga dhibaatada ku haysata. Hooyo Safiya waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo in badan aynu aragnay ayada oo ilmaheeda si qurux badan ula ciyaaraysa, ula kaftamaysa, ay ciyaartii Soomaalidu ciyaaraha yaqaaneen ee Soomaalida dhaqankooda ahaa ilmaheeda la dheelaysa. Waa hooyo ay ka muuqatay inay ilmaheeda korsato oo ilmaheeda si fiican u garab istaagto. Laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay, hooyadii maanta 30 sano ayaa lagu xukumay oo la leeyahay oo xabsi bay gelaysaa. Hooyadii way ooyeysaa, waxay leedahay dhibaato ayaa ay haysata bay leedahay, Soomaaliya hala i garab istaaga bay leedahay. Maalmahan waad ogeydeenoo Facebooka ayay hooyadu aada uga hadlaysay. Haddana waxaaba la sheegayaa mar labaad in xabsi la geliyey hooyada. Silic qof bini aadanay maro oo dhan ayay sheeganaysaa. Lama gelinin keli a xabsi e, hooyada waxaa lagu sameeyey lugaha ayaa laga xidhay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Canug yaroo waan arki jirnay laga xidho lugaha, laakiin weligeen maynaan arag qof weyn oo xabsi intii la geliya haddana lugta laga sii xidhayo. Waa ihaano meesha ugu dambaysay weeye, waa meel aad u dhibaato badan. Horta waxaaba dhaqan xumaa hooyo ilmaheedii ama gabadheedii curad akhlaaqdeedii markay kala hadashay ay tiri: "Hooyo, gabar baa tahay, akhlaaqdaada ilaali, nimankan aad raacayso iyo ninkan boyfriendiska iskaga har, dhaqankaaga ilaali, diintaada ilaali, gabarnimadkaaga ilaali, cirdigaaga iyo sharaftaada ilaali." Markay ku tiri, hooyadeed soo dacweysay oo hooyadeed dacwo ka gudubisay oo gaalo ku soo dacweysay. Waa cuquubo runtii xaqiiqatan meel ay ka timaada aynaan garanaynin. Berigaan yaryarayd ba waxaan dhihi jirnay, dibadda markii la tago ilmahaaga ama ilmaha yaryarkaa baa aabbahood iyo hooyadood bay dacweeyaan. Hadday qaniinaan waxay dhahayaan: "Ilkaha la iga guro, aabbahay wuu i qaniinay," ama "Hooyaday ilkaha la iga guro." Sheekooyin saas oo kale ah baa markaan yaryaray ku sheekaysan jirnay. Waxaan arkay sheekooyinkii oo run ah, gabar hooyadeed dacweysay oo lugta looga xidhayo sidii marka iyada canugga ahayd oo kale lugta looga xidhi jiray, si ayna dabka ugu dhicin, si ayna magaranaysaa meelo xun uga dhicin, iyagoo lagu xanaanaynayo. Bal ila daawada hooyada oo ooyeysa.
Qaataan habarteed u aroosiyaan yidhi cid aad sheegaydaa. Marka anigu naagtas waxaan ahay taagan gabarteeda dila karta, edbisa karta, Ilaahayna aniga cadaabi.
Wallahi waa ila daawateen. Hooyadaasi waa arrinteedu qiiray leedahay runtii xaqiiqatan. Waxaan aad u xusuustaa dhibaatadii ku dhacday ee hadda social mediaha usoo gashay ee u samaysatay YouTube-ka, Faadima Buraanbur oo kale. Runtii ilmaheedii oo ilmo waaweyn abaa laga haystaa, laakiin maanta ayaga oo laga haysta unbay la socotaa. Warnimaya, wax cajiib weeye arrinta noocan ee soo korodhay. Waxa weeyaan waa arrin la yaab leh, waa zaman aakhir baan ku jirnaa. Baa maanta waxaynu aragnay iyadoo reality ah oo xaqiiqa oo dhab ah baynu aragnay. Waxaa isweydiin leh, aabbayaashii hooyooyinkan ilmaha la dhalay xaggee aadeen? Hooyooyinka laftooda calaamatu su'aal baa saaran. Aabbihii canugan kula dhalay ee ilmahan faraha badan kula dhalay ee kaa dhalay, hadday laba aabba ahaayeen oo kala duwan, hadduu mid ahaa, xaggee aadeen? Maxay kuu garab istaagi la'yihiin? Maxaa un community Soomaali ah iyo qabiil hebel iyo reer hebelow iyo tolkaygii iyo community hebelow iyo culimmadii ree meeshaa joogtayee loo leeyahay? Waa su-aal isweydiin leh. Waxay dadka qaarkood leeyihiin hooyooyinka nafsiba haya oo aabbihii ilmahan ka dhalay ayay sidan u galeen oy dacweeyeen, oo ilmaha intay la kaashatay ayadiyo ilmihii oo wada socda, hooy ilmuhu waa hooyadood, intay iskaashadeen inay gaalo ku dacweeyeen oo ilmihiisii laga dhex bixiyey oo la caydhiyey oo bannaanka loo caydhiyey ayay sheegayaan. Allahu aclam, hooyo Safiya iyo hooyooyin kale ma dadkaasi ka mid yihiin mise ayagu way ka madax bannaan yihiin oo waxaaba laga yaabaa ilmahan inay agoon yihiin, ma garanayo. Laakiin si guud baan u hadlayaa. Qaar baa dadka waxay leeyihiin hooyooyinka nabsiba haya, nabsiguna wuxuu ka hayaa ilmahan aabbihii dhalay bay shalay oo amni iyo barwaaqo lagu jiro ilmuhu yaryaraayeen bay ilmaha intay si hoose hooye wax ugu sheegtay bay gaalo la adeeg u adeegsadeen.
Ilmihii baa laga dhex saaray aabbihii oo la yidhi ilmaha ma arki kartid, waad dilaysaa, waad jir dilaysaa, hooyadii baad kufsanaysaa. Macnaha xumaan bini aadan laga gudbiyo o dhan baa aabbe laga gudbiyey, ilmihiisi waa laga dhex cayriyey, wuxuu ku nool yahay guri kaluu ku nool yahay. Riwaayaddii Sangub ayaan soo xusuustay, ilmihiisa laga caydhinayey, gurigiisa laga caydhiyey, ilmihiisii iyo islaantii iyo gabdhihii qaar ka mida niman caddaana guriga keensadeen. Runtii xaqiiqatan dadka marka qaarkood sidaasay leeyihiin. Hadday arrintaasi jirto, hooyooyinow ducaysta, nabsi baa idinku dhacay. Intay aakhare idinku sugi lahayd baa adduunka la idinku soo hormariyey. Horta Ilaahay barya, Ilaahay u noqda, u toobad keena. Markaad toobad keentaan kadib aad Ilaahay u noqotaan, toobadana waxa weeyaan horta ilmahan aabbihii kula dhalay inaad ilmaha u oggolaato, ku soo celiso, raaligelin u bixiso weeyaan. Hooyo weliba waxay tiri raggu waa cadow, raggu waa cadow, raggu waa cadow, la dagaalama. Afrika miyaan joognaa? Meeshan waxaan joognaa Yurub baan joognaa, xaq waxaa leh aniga iyo ilmahayga, ayay hooyo weliba leedahay. Waa run, laakiin ogow nafsigani wuu ka hor iman. Yaa ooya hadda maanta social media miyaad ku aragtay nin ooyayoo leh ilmahaygii baa i dacweeyey? Haddii la helo waa hal iyo dhif weeye, laakiin weli mayna weliba anigu ma arag hal nin oo ooyaya. Hooyo unbaa ooyeysa. Hooyo, markaad aabba dhibkan ku samaysay, ilmahaagu adiga inay kugu sameeyaan maxaad u diidaysaa? Haddaad diiddana ma diidi kartaaba, waa kuway ku haysataa. Ilmahaagiibaa ku dacweynaya, ilmahaagiibaa lugta kaa xidhaya, ilmahaagiibaa ilkaha kaa guraya, ilmahaagiiba lagamana toobad keenaya arrinta noocaas. Oo hooyooyinkii war shalayba waxaan inagu dhacday, maanta aynu isjirna ma leh. Dad muslimaynu nahay. Dardaarankaygu waxa weeye, dad muslimaynu nahay, gaala ma nihin. Gaalka Ilaahay wuu u seeta dheerayaa. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Gaalka Ilaahay wuu u seeta dheereeyaa, waa la daaqsiiyaa, waa la daayaa, laakiin maalinkuu Ilaahay qabto balaayaa ku dhacda. Geed weyn oo xididada loo fujiyey baa laga dhigaa. Laakiin adigu muslim baa tahay, waa lagu ilaashanayaa, rajaad leedahay, Ilaahay ma garanaysaa, qof rumeeyey baa tahay, Ilaahay raju kaa leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad dhibaato samaysa adduunka korkiisa ayaa lagaaga goynayaa. Hooyooyinoo marka idinku laftiinnu dib isugu laabta. Aabbaha ilmahan dhalay kama maarantaan, ilmuhu kama maarmaan. Caqliga aabbe iyo hooyo oo laysu geeyay bay ilmuhu ilmo suuban ku noqdaan oo waalidnimadka iyo xuquuqdiisa yaqaana. Hooyo tabarteedu waxa weeye cunto karis iyo ma garanaysaa madax salaax weeye. Hadday intaa dhaafto, hooyo ilmaha tarbiyadiisa wax weyn kama geysan karto. Hooyooyinow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Hooyo Safiyana waxaan leeyahay ha loo istaago oo hala garab qabto. Runtii waa hooyo hooyadeen oo kale ah. Aniga hooyaday Xaliimo Dhiblaawo ayay la mid tahay. Hooyaday raxmatullaahi calayha muddo ka yar, muddo wax yar ka hor ah ayaan hooyaday waayey oo iga dhimatay, oon hadda bil uun ugu badnaan ah. Hooyaday oo kale ayay la mid tahay runtii. Saan u jeclaa oo kale ayay ilmaheedu u jecel yihiin ama ayadu ilmaheeda u jeceshahay. Waxaan leeyahay hala garab istaago oo qof kasta oo awood Ilaahay siiyey ha garab istaago. Oo hooyada Dabcasar baan arkayey oo runtii garab istaagay, khayr Allaha siiyo, oo hawsheedii ku jira. Gabdho kalena waan arkayay, wiilal kale oo ayagana social mediaha soo dhigaya sida Maxamed Buskud oo kale aan arkayey. Hala garab istaago, arrimaheedana Soomaalida ha loo gudbiyo iyo communitygeeda. Laakiin hooyooyinkuna dib ha isugu laabtaan, oo hooyooyinku dhibaataday aabba u geysteen ee ilmahan iyo aabbahood u geysteen ay kala cayriyeen ha ogaadaan inay dhibku halkaa kaga imanayaan. In badan oo ka mid ah, qaar ka mida waa laga yaabaa iyaga oon aabbahoodna ilmaha cayrinin ama iyaga laga yaaba dhibaato inuu u geystayba inay dhibku ku imaado. Kuwa waa imtixaan kale, laakiin aqlabiyadda dumarku raggii way la dagaalameen, ilmahoodiina way ku direen markii Yurub la tegey. Marka Ilaahay aynu ka cabsanno, hooyadana hala garab istaago. Wa shukran lakum.